Awalba wixii militariyana hadee awalba iyagaa gacanta ku hayay. Maxamed Cali Samantar baa markii uu odagu iska wareejiyeyba isaguu ku wareejiyey taliyanimadii. Taliyanimadu isagaa taliye ka ahaa. Wasiirna waa jiray markii hore, laakiin markii dambe maca wasiirkii iyo taliyihiiba waxaa la isugu daray Maxamed Cali Samantar markii Salaad Gabayre meesha ka baxay. Markaa Salaad Gabayre iyo la xiriyeen Istanbul iyo xerada inaan laga bixin iyo habeen iyo maalin in la soo jeedo iyo waxaanu galay dib.
Markii la dilayay?
Markii
Toogashadoodii.
Markii la xirayay.
La xirayay, ha.
La qabanayay. Isaga iyo Caynaansho Guuleed, weliba Caynaansho Guuleed iyo Maxamed Siyaad xiriir gaaray lahaayeen oo ka dhexeeyey.
Oo ah?
Markii ay sideedda ahaayeen oo labaduba sideedda sarkaal ay ku jireen, dadku laba labay wax u akhrisan jireen. Ninka la yidhaahdo oo waxaa iiga sheekeeyey sheekadaas, anigu horey ulama socone, waxaa iiga sheekeeyey Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Oo ninka la yidhahdo Maxamed Abshir iyo Jenaraal Daawuud saaxiibo gaaray ahaayeen, waxna waa wada akhrisan jireen. Maxamed Siyaad iyo Maxamed Caynaanshe Guuleedna rafiiq gaaray ahaayeen oo waxbay wada akhrisan jireen. Weliba ninka aada u dadaalka badnaa wuxuu ahaa Maxamed Caynaanshe Guuleed. Xataa ciidamada iyo af Soomaaliga markii la qorayay iyo wixii la soomaaliyeynayay, digtoonow iyo dib u jeense iyo waxaas oo dhan ninka sameeyey oo soo saaray wuxuu ahaa Maxamed Caynaanshe Guuleed. Nin tafuu ahaa. Marka odagana wuu shardi uu ogaado wixii biri layska rabay inuu odagu okay yahay, ma seexan jirin baa layidhi.
Isagaa wax bari jiray.
Isagaa wax bari jiray oo la shaqayn jiray oo wax bari jiray oo Aad iyo aad saaxiib u ahaayeen.
Aad saaxiib u ahaayeen.
Marka laba labay raggu saas u ahaayeen, kuwo kalena laba labay bardu ahaayeen, laakiin anigu afartaasaan aad Afartaasa aada u xusuustaa.
ayaa ka xusuustaa.
Marka hadee
Marka xarigoodii waa istaan baa laydin geliyey.
Xarig istaanbay badan baanu galay. Aniga iska daa wax kale, luguhu markay la waafayoolaayeen sogsiyo dheer dheer baa la qaadan jiray oo naylona, biyaha xataa lugihii naga galay. Barkii aariyo geli mayso, nayloonka aariyadu ma soo daynayo, cotton hadduusan wuxuu ahayn. Marka yani istaanbay habeen iyo maalina. Waxaan xusuustaa mar ayaantaa la xiray xoogaa kadib, iyagoo xiran weli oo aan la toogan, baa waxaa la yiri nin la oran jiray odagii Cadde Muuse, halkan mar madaxda ka ahaan jiray oo markaa Beledweyne madax ka ah, baa la tuhmay oo nin xidigla ah oo kolba cidda Abgaala baa isaga iyo Salaad Gabayre iyo wuxuun u kala qaaday maaqaan baa lagu tuhmay. Marka isagii baa loo yeeray, waxaa la yidhi Xamar soo gal.